Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ganacsato fara badan, kuwa oo la sheegay inay u hoggaansami waayeen nidaamka canshuuraha iibka, taa oo dhowaan ka dhaqan gashay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabduqaadir Xaango oo u warramay warbaahinta ayaana sheegay in xabsiga la dhigay ganacsato kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 ruux, islamarkaana loo haysto inay hareer mareen nidaamka qaadista canshuuraha. Cabduqaadir Xaange ayaa sheegay in ganacsatada lasoo xiray ay adeegsanayeen taleefanno gaar ah oo loogu dirayay lacagaha, halka ay ahayd inay adeegsadaan marjantiga oo ah adeega la canshuurayo 5% haddii ay lacag lagu tuuro. Wasiirka ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in laga rabo ganacsatada inay adeegsadaan adeega marjantiga haddii bal markaasi ay ku jiraan xilliyada ganacsiga, si bal markaasi canshuurta 5% ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi uga jarato. Xeerka ganaaxa ee canshuuraha waxa uu dhaqan galayaa si tartiib tartiib ah, maalin kasta sidaas ayuu u soconayaa, ayuu sidoo kaleeta hadalkiisa sii raaciyey. Ganacsiga waxaa waajib ku ah inuu wax ku iibiyo oo keliya adeega marjantiga, haddii kalena uu bal markaasi lacag cadaan wax ku gato, ayuu sidoo kaleeta mar kale hadalkiisa wasiirka sii raaciyey. Dadkan ay dowladda federaalk Soomaaliya soo xirtay ayaana waxaa lagu eedeeyey inay bal markaasi ay kasoo horjeesteen nidaamka iibka, taasoo ahayd inay isticmaalaan adeega marjantiga si ay uga go'do lacagta dowladda federaalk Soomaaliya 5% oo ay sheegtay in bal markaasi canshuurahaasi dalka wax loogu qabanayo. Gudaha magaalada Muqdisho ayaana inta badan ay ka dhaqan galeen lacagahani marjantiga ah. Dowladda ayaana haatan waxa ay bilowday in bal markaasi si toos ay u xirto amaba ay uga hor imaato ganacsatada aanan sida tooska u isticmaalaynin adeega marjantiga ah. Lacagaha cashuuraha ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay ganacsatada ayaana markii horeeto waxa ay sheegeen ganacsatada qaarkood inay tahay lacaga sharci darro ah, ayagoona ku tilmaamay in waqti xaadirkan aynay munaasib ku ahayn. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kaleeta ka dooday, ayagoona sheegay qaarkood in waqti xaadirkan aynay ahayn waqtiga munaasibka oo la qaadayay, halka qaar kaleetana ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya xaq u leedahay inay ganacsiyadooda ay cashuuraan. Waxay warbixinay kasoo kordho qaybaheena dambe warka ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.